Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii caafimaadka oo aan oga hadli doono cudurka HIV AIDS. Waxaana sharaxaadda ka bixinaysaa Faadumo Maxadda oo ka mid ah kalkaaliyayaasha ka howlgala isbitalka guud ee Gaarisa. Faatuma Mahad, marka koowaad kusoo dhawow idaacadda Radio Midnimo iyo Sahan TV channel. Waxaan rabaa bal maanta wax yaroo kooban bal inaan ka waranno cudurka HIV AIDS-ka. Ma dhici kartaa in nin negative ah oon waxba qabin in uu la noolaado qof qabo cudurkan amaba la nool cudurka HIV AIDS?
Way dhici kartaa, wayna dhacdaa, wayna jirtaa. Waxaa kula noolaani qofaa la keenaa, haweenkaa laga hela ama ninkiyaa laga helaa. Horta arrinta dhaba muhiimadeeda waxaa weeye dhakhtarkanaad isu dhiibtay ood u imaatay, taladiisa raac. Haddaad raacdo, wixii jiruu kuu sheega, sidaad u badbaadayo kuu sheega, qofkaadana siduu u badbaadayo kuu sheega. Way jiraan dadka naagta qabo ama ninka qabo oo qofka kale negative ah, way jiraan. Baryahan waxaan siinaa wax la dhaho PrEP, daawo ka hortag ah oo qofka negativeka la siiyo oo ka difaacayso in oo daawo cudurkan uu qaaday yaa jirtaa, oo daawadaas PrEP aan dhahna waan siinaa qofka negativeka. Wayna jiraan, wayna isla noolaani karaan, mana iska qaadayaan. Waa mida waxaa la isticmaalaa markii hore waxaa lagu duwanina inay isticmaalaan cinjirka. Soomaali way ku adagtaha, laakiin inay kaa qaataan hadday kala joogi karaan, hadday kala joogi karin inay cinjirka isticmaalaan, daawadana qofka uu qaato. Heer hataa waxaa la arkaa cunug negative ay dhalaan, maasha Allah.
Ooba in la badbaadiyo iyo waxba aan u baahnayn.
Maya, cunuga hadday hooyada daawada sidii la rabay u qaadato ama aabbahabaa laga helo hooyada negative ah, hooyada hadday negative tahay aabbahan uu qabo, sidee hooyadan daawadan ka hortaga ay si fiican u qaadato, aabbahana daawadii la siiyo cudurka lagu daaweynayo uu taas u qaato, hooyada daawada xanuunka maba qaadayso. Hooyada hadday xanuunka qaadana cunug ma tallaalmayo. Marka waxaasoo dhan waxay ku xirantahay inaad dhakhtariinta ku xirnaatid, isbitaalka muddadii lagu dhahay imaa aadan u gambirin, daawada sida lagu dhahay u laq aadan ka wareejinin, aad buu uga badbaadaya. Waa xanuunka pressurega iyo dhiigkarka ka mid camal, kama dubna.
Runtii ani waxaan ba aaminsanahay ba pressureka iyo sokorta waxaa ka sahlan AIDS-ka.
Hadda xanuunka ay AIDS-ka ay Soomaalida taakada saarayaan oo unu xun yahay umaleynaya, aniga hadda kula hadlaya kansarka igala xun, aaduna uga xun yahay. Midda uga xun yahay in kuu sheegay, AIDS-ka haddaad daawadaada qaadato waad caafimaad qabtaa, wixii Ilaahay kuu qoro irsaaqada waad cunaysaa, wixii shaqo ood qabsan lahayd waad shaqanaysaa, haddii awlaad inuu Ilaahay kugu talagal aad dhasho waad dhalaysaa, awlaad caafimaadsan aad dhalaysaa haddaad daawadaada si fiican u qaadato, Ilaahay aad tala saaratid oo daawadaadana ku toosnaatid. Laakiin kansarka dhuunta hadduu kugu dhufto, laqitaan adigu waad isdaysay, candhuuftaada ma laqi kartid. Hadduu gacan kaa galo, hadduu lug kaa galo, habeenkaas xanuun baabi'is iyo unbaad ku seexan, maxaa la dhihi jiray, dhakhtar lagula daba taaga. Marka soo aad uma kala dheero.
Aad iyo aad. Shacabka tirada badan ee kaa daawanayo Sahan TV channel ama kaa dhegaysanayo Radio Midnimo, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa cudurka HIV-ga xanuunada kale oo dadka qabta sokorta, pressurega kama duwana. Waa xanuun asna xanuun Ilaahay keena leh. Daawona waan u helnaa, alxamdulilah, haddaa wuu qabaa. Horaan dadka waxay daawada ooga carari jireen, daawo fara badana la siin jiray qofkii intaasoo kaniina la dhaha maalintii laqa. Laakiin hadda daawadii si loo hagaajinayo dadka loo hagaajinayo, hal kaniinaad laqi yoomkii, hal kaniinaad laqi. Horaan waxaa lasa siin jiray daawo laba laba usbuuc, hal hal bil. Hadda waxaa laga dhigay haddaad klinigaada uu toosnaado oo wadadii lagugu talagalay klinigaad sidii lagugu aad la raacdo, taariikhda lagu qabto aad imaado, dhiiggaada lagaa qaado uu fiican yahay, 3 bilood lagu siinaa, 6 bilood.
oo talooyinka dhakhaatiirta aad
Dad waxaa jira clinic sanadkiiba laba jeer bas imaado, 6 biloodaa la siinaa, waa maqnaana, waa saa noqonaa, 6 bilood kaluu qaadani sidaa camal. Marka dawada waxaan u sheegaya dadweynaha ifiir magaalada Gaarisa, waxaan u sheegayaa ummadda dhammaan Soomaalida, dadka kale way fahmeen xanuunka wayna la socdaan. Waxaan u sheegayaa xanuunka xanuunada kale oo dadka qabtaan inuu kamid ninka sokor qabo daawadiisa ma dhaafo, kan pressurega qabana dawadiisa ma dhaafo.
Twice weli.
Muxuu ka cabsanaa stroke. Kan sokorta qabo wuxuu ka cabsanaa inuu indhabeelo, wuxuu ka cabsanaa lug inay baxdin kasoo baxdo ay bogsan weydo. HIV gana waa sax, dawadiisa sida kuwa kaniinkooda aad cunayso u cun. Lama arkin qof la dhahay HIV ku dhacay waa lugaa laga goynaya, waa saa waa ninkii daawadiisa toos u qaato. Daawadana daawadii horaan saddex kaniin, afar kaniin la laqaay ma aha, hal kaniin waa Haddaa salaada laqay, haddaa habeenka hal kiniin oo maalintii la dhaqaayo, 3 biloodaa lagu siina ciddada. Hataa haddaanad jiley aado iyo haddaad xoolo dhaqasho aado iyo haddaad beecsharo Mombaasa, Dubay aad haddaad rabto, 3-daa bilood ama 6-daa bilood markay dhamaato imaa, 6-da bilood kalaa lagu siina. Marka wax uu cariiri uu ku gelinay ama shaqadaada uu ka hakinay ma laha. Marka dadweynaha waxaan rabaa inay fahmaan xanuunkan xanuunada ka midka sokorta, pressure-ga la mid, siday u qaabilaan inay kana u qaabilaan, sidii looga hortegi lahaa oo markan waaba la arkaya daawadii loo qaadan lahay inay ku dadaalaan. Wuu nagu jiraa, wuu nagu dhex jiraa oo wuu jiraa oo waa la qabaa oo waa la maalin walba waa la tallaalmaa. Yaan iska dhegatirin, yaanan isdhex ka qabsanin. Marka intaasaan ku wacyigelinayaa ummadda.
Faatuma Mahad, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo ciriiriga ahaa ee aad qaybtan naga siisay.
Waxaan rabay wax yar inaan ku aan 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 kaga sheegto, aan kaga darsado ane. Xanuun hadda waxaa jirta ay isla socdaan ka hortagga maamada iyo cunuga carruurka oon leenahay kansarka makaanka haweenka galo oon bilownaa jirta oo la dadka baaraan ku jira. Ani gabdhaha la train gareeya oo haweenka baaraana inta qaybtan aan ka baaraan ku jira. Xanuunkaas isagana gabdhaheenna dadka noo imaado badi waa dadkan ay jariirta ma jeclaan inay la barbaaro, laakiin waxaan leenahay anigoo walaashiine, gabar kaloo Aamina la dhaho walaashiine, dhowr gabdhood oon tirin karin yaa baarnaa. Waxaan rabaa inay fursadda ayagana ka faa'iidaystaan, u imaadaan la baaro. 25 sano ilaa 49, naag kasta oo nin la seexatay cudurkaa way ku dhici karaa, ha ogaadaana taasna. Intaasaan ummaddana u sheegayaa. Makaankaan baarnaa, naasahaan ka baarnaa, waan baarnaa naasaha, waanan barnaa say isu baari lahaayeen bishiiba hal mar. Marka waxaan sheegayaa ummadda inay dardaarankaa qaataan oyna noo soo doontaan. Annaga ayagaan u joognaa meeshan, cawinaad noo soo doontaan.
Waa kuwan qaar ka mid ah ragga iyo haweenka la nool cudurka HIV AIDS oo ka sheekaynaya ay qaadeen cudurka iyo waxyaabihii ay kala kulmeen bulshada. Karibu kwa Sahan TV channel.
Nimekaribia, asante. Ugonjwa nimeipata 2007 na nimeendelea naye kwa safari na mpaka sasa nashukuru, alhamdulillah, niko na afya, najifanyia mambo yangu. Tangu nipate, nilipata challenges hapo mwanzo, lakini tangu nipatane na kikundi inaitwa WEFCO wamenisaidia sana, wamenipeleka ma training, at least nikawacha kuwa na ile stigma, nikawacha kuogopa, nikaona tuko wengi na wakatusaidia kuanzisha support groups ambazo zinafanya mkumbushane na muelimishane. Ni mwendo mrefu tumeenda, lakini sasa tunashukuru community imeanza kuelewa na tumeanza kuinteract na wao. Mbeleni walikuwa nadhania ukiwa naye hata ukisalimia mtu ama mkipitana utashikwa naye. Ilikuwa naamini watoto wakicheza pamoja watashikishwa. Kwa hivyo ndio walikuwa hataki ukiwa umepatikana naye ukae kwa plot yao. Na pia walikuwa wanapelekana message, unakuta ukitoka kwa hii plot ukienda plot nyingine, yule landlord analeta anakuja kusema kwa hii plot nyingine. Kwa hivyo ilikuwa ni challenge kubwa sana. Unaona mpaka saa zingine ulikuwa unafua nguo, ukifua nguo unakuta nguo zako zimetolewa kwa kamba zimemwagwa chini. Lakini tunashukuru baada ya WEFCO kuja ikachukua masheki ikawa train, wakatafuta ma community health workers, wazee wa nyumba kumi wakaelimishwa na administrations. At least watu sasa wameanza kupata ukweli, ile myth imeondoka.
Mimi naishi Garissa. Hii ugonjwa ya HIV ama ukimwi nimepata mwaka wa 1909. Wakati nimepatwa, nilikuwa kwanza naona sio kitu ya kawaida. Nimeamua kujiua na nikafikiria mengi, maanake nilikuwa natetemeka na kuwaza na kuwazua. Sasa ndio nimeenda hospitali ya karibu, nikavisit hospitali ya dispensary, ndio nimepewa advice kuwa hii ugonjwa sio kitu yenye inaweza kuwa, bali Ni kuzingatia madawa na kuwa kujitoa ama kukubali kama niko na hii ugonjwa. Sasa ndio nimeanza dawa, nikazingatia dawa na nikaendelea na kunywa dawa na kukula vizuri, na tangu siku hiyo ama tangu hiyo mwaka niko sawa. Sasa ndio nataka mjue, mtu akipatwa na hii ugonjwa ya ukimwi, asiwe anatetemeka, asiwe anajitupa, ajikubali, akule vizuri na akunywe vizuri, na mambo itakuwa imebadilika na utakaa kama wengine. Manake hii ugonjwa sio ati ni kwa kukonda wala kunona, bali ni kujikubali na ukule vizuri na ujue ugonjwa ni kama yale magonjwa yengine. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Wakati umepata hii ugonjwa, umepata stigma?
Stigma nilikuwa nayo sana. Manake hata kuendea hizo dawa sikuwa nataka nijulikane na wenye wananijua nikienda hiyo. Nilikuwa ninavaa mask, ninajifunga funga vitambaa, ndio wasinijue, manake nilikuwa naogopa. Hiyo ndio ilikuwa stigma nilikuwa nayo. Hata miili yangu ilikuwa imeparara kila mahali, na nilikuwa hata nywele ikijulikana kama mimi ni mgonjwa. Manake sikuwa mbeleni nakunywa dawa.
Alafu umepata aje hii shirika la WEFCO? Nani amekuleta ofisi ya WEFCO? Wamekupatia nini WEFCO?
WEFCO, wakati mimi nimejikubali na nikaacha stigma ama kuogopa, ndio nimekuwa sasa open nikawa kabisa na nikajikubali, nikawa siogopi kitu. Sasa wakati nimeendelea na kwenda hospitali, ndio nimekutana na wenye wameanza kitambo kuliko mimi. Nikaona wamebadilika na wako sawa. Sasa hata wao manake wameniona nimejikubali na penye ninaendelea na sina uoga, sina stigma. Wamenikubali na nikawa kama CHP. Wakati nimeendelea na hawa watu, manake niko na watoto, niko na shule ya secondary, niko na universities, watoto wangu wako shule ya juu, na mzee hata ameaga. Ndio wameniitikia, wakanikubali, wanichukue ndio waendelee na mimi, ndio watoto waendelee na masomo, ndio wanisaidie, manake nilikuwa na bidii sana na kuzingatia dawa. Ndio sasa nimeendelea na WEFCO. Sasa WEFCO wananisaidia sana, kunisaidia kwa pesa, wananipea pesa WEFCO, wananipea misaada, ma t-shirt, wananisaidia mambo mingi WEFCO. Sasa ndio najua, nataka mjue hii ugonjwa, hata ukipatwa na hii ugonjwa, uende hospitali, uvisit hospitali iko karibu, ndio upate mahandpies na uendelee na kukunywa hayo madawa na utakuwa kama wale wengine. Sasa msiwe na stigma wala woga. Mtu akipatwa na hii ugonjwa aendee madaktari ndio apate usaidizi.